Muuqaal kale oo xiise leh oo aannu ku eegayno magaalada Berbera oo ka mid ah meelaha ugu xiisaha badan marka dalka la joogo.
On behalf of Freedom Airline, Captain Samir, with his entire crew, we are happy to welcome you on board our Fokker 50 aircraft.
Magaca Berbera oo buugaagta qaar ay qorayaan in la maqlay markii ay ugu horreysay qarnigii 15aad dhammaadkiisii. Halka uu ka yimidna waxaa jirtay in qoraayaashii Carbeed xeebaha Soomaalidu ay degto oo dhan ay u yaqaaneen xeebtii Barbarka. Sidaas daraaddeed, dad badan ayaa aaminsan in magaca Berbera uu ka soo unkumay halkaas. Waxaana loo badinayaa in dadkii Carbeed ee xeebaha Soomaaliya u yaqaanay xeebtii Barbarka ay magacaanna u bixiyeen magaalada Berbera. Hase yeeshee, waxaa jira aragtiyo kale oo aaminsan in magacu uu ka yimid meelo kale, laakiin aragtida ugu xooggan waa in magacan ay bixiyeen dadkii Carbeed ee dhulkan yimid qarnigii 15aad iyo wixii ka horreeyey. Si kastaba, magaca Berbera waa magac tisqaaday oo maanta dunida si weyn looga yaqaano, deegaanka iyo dadkiisuna ay leeyihiin sooyaal qadiim ah, astaanna u ah guud ahaan xeebaha Soomaaliyeed.
Waxbaan dhiganayaa, iga dhaqaltaan 400.
Magaalada Berbera oo mar loo yaqaanay Malawo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay warbixinta faahfaahsan ka bixiyeen Richard Burton iyo Johnston mar ay wax ka qoreen arrimaha Geeska Afrika. Waxayna labadoodaba ku tilmaameen sabanadaas in ay magaaladu ahayd magaalo weyn oo laga samayn jiray bandhigyo ganacsi, gaar ahaanna xilliyada ay magaaladu qabowdahay. Magaca Malawo waxaa Berbera u yaqaanay ganacsatadii hore ee Giriigga iyo kuwii Roomaanka. Waxay ahayd bar istiraatiiji u ah isu socodka gaadiidka badda iyo ganacsiyada kala duwan ee qaaradaha isaga kala gooshaya. Sidoo kale, magacyadii loo yaqaanay Berbera waxaa ka mid ah Gate of Africa, oo loola jeedo albaabkii Afrika. Reer galbeedka, gaar ahaanna Yurubta qaarkood, ayaa sidaas u yaqaanay.
Da'da magaalada Berbera run ahaantii taariikh sugan lagama hayo oo tusaale ahaan, laakiin hal mid baa laisku raacsan yahay oo ah in Berberi ay aad iyo aada u da'weyn tahay, weliba aan la garanayn goortay aasaasantay. Lama odhan karo xilligaasay aasaasantay, laakiin adduunku wuxuu isku raacsan yahay inay weliba ka mid tahay magaalooyinka dhif iyo naadirka ah ee ilaa maalintay samaysmeen ilaa maanta lagu nool yahay, lagu dhaqan yahay.
Berbera waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee ka hirgalay xeebaha deegaanada waqooyi, waxaana jira dhismayaal ay ka sameeyeen dadkii ka ganacsan jiray magaalada, sida kuwii uu Turkidu dhisay oo ay ka mid ahaayeen masaajidyo iyo guryo caadi ah intaba, kuwaas oo ilaa iyo maanta la manaafacadsado. Berbera waa magaalo xeebeed lehna deged weyn oo qadiimi ah oo ah mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee gobolka. Dadka magaaladu waxa ay isugu jiraan ganacsato, xoolo dhaqato iyo kalluumaysato. Dadka ka shaqeeya howlaha kalluumaysiga ayaa ka badan kuwa xoolo dhaqatada ah marka la joogo gudaha magaalada. Halkan waa suuqa lagu iibiyo kalluunka ee ku yaalla magaalada.
Waan soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada gobolka Saaxil iyo xarunta kalluumaysiga ee Nagfish. Kalluunku marba xaalad buu leeyahay, marba xaaladda jirta baana lagu kalluumaystaa, laakiin waxaad moodaa dadkeenu inay inta badan hab keliya isticmaalaan oo habka waxa weeye netfishka ama waxa weeye shibig oo kale ah, laakiin siyaabo ka duwan oo waxa weeyaan kala duwan baa jiro oo loo kalluumaysto. Inta badanna waxa weeyaan kalluunku waa xaaladihii leeyahay lagu ugaarsado. Marka warbixinta kalluunka walaa xilligan imika la joogo kalluunku aad buu qaali garoobay.
Berbera waa magaalo muhiim ah marka laga hadlayo dhanka wax soo saarka iyo ilaha dhaqaale. Degedda Berbera waa deged dib u dhis iyo casriyeynba lagu sameeyey mar dhow oo maalin kasta si joogto ah ay ugu soo xirtaan maraakiib iyo doomo ganacsi, kuwaas oo ganacsiyada ay keenaan gobollo kala gedisan badeecooyin iyo alaabo kale loosii kala daabulo.
Xitaa waddamada deriska ayaa ku tiirsan degedda Berbera oo ay badeeco uga soo degtaa. Waa il dhaqaale oo muhiim ah. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa isna muddooyinkii ugu dambeeyey dib u habayn casri ah lagu sameeyey. Duulimaadyo caalami ah ayuu si joogto ah garoonka u sameeyaa. Maalin kasta waxaa ka soo dega sidoo kalena ka dhoofa dad badan oo deegaano kala duwan u kala socdaalaya. Waa magaalo xudun u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanada Somaliland. Si joogto ah magaalada waxaa uga baxa gawaari u safraysa gobollada iyo magaalooyinka kale. Waa magaalo dadkeedu ay mashquul ku yihiin ganacsiga iyo wax soo saarka. Magaaladu maadaama ay ku dhirirsan tahay dhulka xeebta ah, waa mid yara kulul cimilo ahaan, khaasatan xilliyada xagaaga. Mararka qaar heerkulku waxa uu gaaraa 45 digrii. Halkan waa xeebta caanka ah ee Batalaale ee magaalada Berbera. Xilliyada kulaylaha ah waxaa yimaada dad badan oo magaaladaasi ku nool iyo kuwo kale oo ka kala yimaada magaalooyinka ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco iyo Boorama. Xeebtan Batalaale ayay xiiseeyaan in ay ku dabaashaan kuna damaashaadaan. Wakhti qurux badan ayay halkan ku qaataan. Berbera waa magaalo dhismaysa, inkastoo aanu si xawli ah ku socon, haddana xagga bilicda iyo nadaafadda waa kuwo la mahdiyo. Magaalooyin badan ayayna kaga horraysaa. Guryo, shirkado iyo xarumo kale oo hab casri ah loo qaabeeyey oo wakhti dhow dhismahoodii laga faraxashay iyo waddooyin dan guud ah oo dib loo dayactiray ayaa magaalada quruxdeeda qayb lixaad leh ka qaadanaya. Xagga nabadgelyada iyo amniga waa heer sare, waxaa lagu qiimayn karaa 100%. Marka laga soo tago laamaha ammaanka, dadka shacabka ah ayaa u heelan in ay ilaashadaan nabadgelyada deegaanka ka jirta. Odayaasha iyo waxgaradka kale waxa ay door lixaad lihi ka ciyaaraan xalinta khilaafaadka iyo u qariimidda bulshada, iyaga oo aad ugu dadaala haddii ay cabashooyin bulsho soo baxaan in aysan noqon kuwo lagu gudbiyo farriimo habab khallafsan ah ama rabshado wata, sida meelo badan oo koonfurta ah ka dhacda. Magaalada iyo bannaankeeda waxaa laga heli karaa dhismooyin iyo goobo taariikhi ah oo aan weli baabi'in. Dhismooyinka qaarkood waxaa la dhisay dhowr qarni ka hor, qaar ay dhiseen shaqaalihii dowladdii Cusmaaniyiinta, kuwo ay dhiseen ganacsatadii Carbeed iyo reer galbeedka qaarkood, gaar ahaanna gumaystihii Ingiriiska. Berbera ka hor 1993-kii waxa ay ka tirsanayd gobolka Waqooyi Galbeed oo ka mid ahaa 18-kii gobol ee Soomaaliya. Hase yeeshee hadda waxa ay ka tirsan tahay gobolka Saaxil oo ka mid ah gobolladii ay mar dambe samaysay Somaliland. Berbera, magaalo ay ka jiraan laguna ilaaliyo dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Dadku in ay dhaqankooda weyneeyaan oo ku faanaan waxay u arkaan maamuus gaar ah oo xoojinaya jiritaankooda ummadeed. Waa mid ka mid ah deegaanada weli la isugu faano laguna tartamo suugaanta iyo dhaqanka. Magaalada waxaa ka jirta nolol sahlan oo bilaa rabshad ah, cidhiiri iyo welwel la'aan ah. Qof kasta waxa uu la hardamayaa soo dhicinta nolol maalmeedkiisa iyo kan qoyskiisa. Bulsho furfuran oo soo dhoweyn leh, martisoorkana ku wacan. Berbera, magaalo ku habboon nasiinada iyo dalxiiska. Intaas waxaynu ku soo koobaynaa muuqaalkan oo aynu uga hadlaynay magaalada Berbera, oo aannu ku soo qaadannay muuqaalka deegaanka, sooyaalka, juqraafi ahaan iyo bulshada intaba. Inta aynu ku wada kulmi doonno muuqaal kale iyo deegaan kale oo xiise leh, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Amaano Allah.